Siminaarkan ayaa ujeedkiisu ahaa sida ciidanka booliska uu u dhowri lahaa xuquuqda bini'aadamka xilliyada ay ku jiraan waajibaadka shaqo ee loo xil saaray. Siminaarkan ayaa waxaa casharo ka bixinaya xubin ka tirsan ciidanka booliska ee dalka Ingiriiska oo aqoon gaara u leh arrimaha xuquuqda bini'aadamka, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Sarreeyo guuto Cabdulaahi Xasan Bariise ayaa waxa uu ka warbixiyey siminaarkan iyo ujeedooyinkiisa.
Sida aad arkayseen, waxaa lagu qaabtay hoolka shirarka ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed seminaar dhowr maalmood socon doona ee ku saabsan dhowrista xaquuqul insaanka. Marka aan leenahay xaquuqul islaamka, dadka fulinaya ee u dhaxeeya shacabka iyo muxuu ahaa xanaaneyntooda iyo muxuu ahay xaqooda ilaalintooda waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo 24 saac bulshada ku dhex jira, bulshada kasoo dhex baxay, bulshadu ay u yihiin aabbo iyo hooyo, una ah madiidinka dhabta ah ee naftooda iyo maalkooda inay ilaaliyaan waajib saaran uu yahay.
Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hoggaanka ilaalinta canshuuraha, ayaa tilmaamay in dhowritaanka xuquuqdu ay tahay mid la soo bilaabatay taariikhda bini'aadamka.
Dhowrista xaquuqda aadanuhu waxay bilaabatay maalintii Ilaahay koonkan abuuray bini aadamka oo uu aadanna nebi aadamna laga abuuray ciidda, xaawana geesteeda bidix laga bixiyey, uuna Ilaahay muxuu ahaa ku talagalkiisu sidaan diinta ku aragna ay aheeda inay tarmi doonaan, caalamkanna ay khaliifiin u noqon doonaan muxuu ahay bini aadamku. Markaas ayay soo bilaabatay, laakiin waxaa la qoray oo muxuu ahay iyadoo rasmiya sooyaalka taariikhda lagu qoray dagaalkii labaadee adduunka iyo wixii kasta oo muxuu ahay ku asteesnaa in bini aadamku si aan xaq ahayn dhibaato isugu geysto.
Siminaarkan oo kale ayaa wuxuu gacan ka geysan doonaa waajibaad gudashada.